Keir Starmer, ra-iisul wasaarihii dowladda Ingiriiska, ayaa xilkii iska casilay, kaas oo xitaa mucaaradkiisu ay u arkayeen inuu ahaa nin hufan, dadaal badan oo shaqada jecel, islamarkaana edeb iyo xushmad leh. Hase yeeshee, sidoo kale waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii loogu necbaa ee shacabka Ingiriisku ay ugu necbaayeen tan iyo markii la bilaabay cabiraadda casriga ah ee ray ururinta siyaasadda. Starmer ayaa hogaamiyey xisbiga Labour Party-ga si uu guul uga gaadho doorashadii guud ee ka dhacday waddanka Ingiriiska bishii Julaay 2024-kii, isagoo ku guulaystay 411 kursi oo ka tirsan aqalka House of Commonska Ingiriiska, taas oo siisay aqlabiyadan 74% kursi. Tani ayaa ahayd tiradii saddexaad ee ugu badnayd kuraas ee uu xisbiga Labourku ku guulaysto taariikhda, iyadoo keliya ay ka horreeyeen guulihii waaweynaa ee uu xisbigaasi gaadhay markaasi uu hogaaminayey Tony Blair sannadihii 1997-kii iyo 2001. Maanta oo Isniina, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay in go'aan kasta oo uu qaatay uu ku salaysnaa in uu mudnaanta koowaad siiyey dalkiisa uu jecel yahay ee Ingiriiska. Sidaas darteed ayaan uga degayaa, buu yidhi, hoggaanka xisbiga Labourka. Starmer oo hore u ahaa qareen sare oo caana, waxaa sannado badan uu hogaaminayey Crown Prosecution Service, waxaana lagu yaqaanay inuu yahay qof nidaamsan, howl kasta si taxadar leh u qorsheeya, islamarkaana ku shaqeeya habraacyo cadcad. Inkastoo uu siyaasadda ku cusbaa marka loo eego siyaasiyiin badan, haddana waxa uu qabtay hoggaanka xisbiga Labourka sannadkii 2020, isagoo beddelay Jeremy Corbyn xilli uu 5 sano oo keliya xubin ka ahaa aqalka House of Commonska UK. Si kastaba ha ahaatee, taageeradii xisbiga Labourka ee uu helay doorashadii 2024 oo markii horeba aan aad u ballaadhnayn ayaa si deg dega hoos ugu dhacday, waxaana la mid noqday hoosu dhac ku yimi heerarka taageerada iyo aqbalaadda Starmer. Dadka ka faallooda siyaasadda Ingiriiska ayaa ku eedeeyey in ninkani aanu caddayn waxa uu isagu shakhsi ahaan aaminsan yahay iyo dabcan waxa xisbiga Labourku uu aaminsan yahay, islamarkaana aanay haba yaraatee lahayn aragti qeexaysa himilooyinka muddada dheer, iyagoo sheegay inuu doonayey inuu meel gaadho inkastoo aanu jirin dareen dhaba oo jihada uu dalka u wada ku salaysan. Haddaba, mararkii ugu waaweynaa ee aftida shacabka wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee maanta iscasilay Keir Starmer ayaa waxay ahayd muddo hal sanaa, sida ay sheegtay shirkadda ray ururinta ee Ipsos. Markaas heerka qanacsanaanta lagu kalsoon yahay ee lagu qabo Starmer ayaa hoos u dhacday in ka badan 66% darajada minus, taasoo ay shirkaddu ku tilmaamtay heerkii ugu hooseeyey ee qanacsanaanta ee ay samayso Ipsos tan iyo sannadkii 1977-kii. Dhanka kale, warbaahinta waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay si aaday isu barbardhigayeen gabadhii hore u soo noqotay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee Liz Truss, taas oo muddadii ay xilka haysay ahayd 49 maalmood oo keliya, islamarkaana tusaale iyo majaajilo laga dhigtay cimrigeega siyaasadeed oo la sheegay inuu ka gaabnaa midka saladhka, iyagoo sheegaya in haddana heerka qanacsanaanta dadweynaha marka la eego ay ahayd 51% minus, darajadaasi oo ka sarraysa midda ra-iisul wasaaraha xilka iska casilay ee maanta ee Keir Starmer.